Laa ilaaha illaa huwa, laa ilaaha illaa huwa, huwa ya laa ilaaha illaa huwa, laa ilaaha illaa huwa. Huwa marka haddaan isdul istaagno Qur-aanka, huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa, aayad bay ka bilaabataa. Huwa Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, huwa ayaa ku jirta. Qul huwa Allahu axad, qul u dheh Nabi Maxamedow, huwa Allahu Ilaahay, axadun waa mid keligii. Huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa caalimu algayb washahaadatu huwa araxmaan araxiim. Huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabir, subxaana Allah camaa yushrikuun. Huwa Allahu alkhaaliqu. Marka aayadaha huwa Qur-aanka in badan ayay kaga jirtaa. Marka caadifadii iyo duristii ayaa waxay kaga gashay sheekha meel qaldan ayay kaga gashay. Ma rabo inaan idinka hor dhaco muuqaalkan hadda aad daawan doontiin. Sheekhan inaa u gafo ma rabo, mashaa'ikhda Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Hadal kooban uu jeediyey ayaan rabaa inaan iftiimiyo, aan wax un ka dhaho. Bal intaadan gudagelin horta aan dhegeysano hadalkiisa, aan dhegeysano iyo wuxuu ka hadlayo.
Huwa ya huwa, huwa ya huwa oo cawado dhan leeh. Markaasaa dhuunta jafka leedahay. Markaasaa leedahay shiiqiga xayta waa xabeebantahe. Wuxuu leeyahay shiiqigii leylaa jiro cawado dhammaan soo jeeda, dikri Ilaahay ku soo jeeda. Maxaa ku soo jeeda? Huwa ya huwa uu ku soo jeeda.
Sidaad soo daawateen, dabcan sheekha kheyr Allah siiye, ma rabo inaan u gafo hadalkiisa, hadal jeedintiisa. Laba mawduuc ayuu markaasi ku saabsanaa. Mawduuca kale waa iska maadeys iyo madadaalo ayuu yahay, ma rabno inaan iska soo qaadano. Laakiin mawduuca koowaad oo huwa uu markaas dul istaagay kuna canaantay culammada suufiyada, gaar ahaan dariiqada Axmediyada. Dabcan huwa siduu sheegayo waa sax, laakiin huwa sideedaba waa isku xir waayo. Huwa Qur-aanka dhowr meel ayay ugu jirtaa, aayado fara badan oo huwa ka bilaabmaya ayaa Qur-aanka ku jirta. Huwadu waxbaa ka horeeya ama waxbaa ka dambeeya. Lamiir waayu yidhaahde oo munfasilo ah, laakiin waa connection waaye, waa xiriiriye waaye. Huwa waa xiriiriye waaye. Huwa waxbaa ka dambeeya ama waxbaa ka horeeya. Marka sheekha intaas muusan soo bandhigin. Dariiqada Axmediyadana waa sax, huwa dariiqada dikrinaysa way ku dhafraan, laakiin qaabkay ugu dhafraan marka laa ilaaha illaa huwa, laa ilaaha illaa huwa, huwa ya laa ilaaha illaa huwa, laa ilaaha illaa huwa. Horta sidaas waa horta huwa. Marka haddaan isdul istaagno Qur-aanka, huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa, aayad bay ka bilaabataa. Huwa Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, huwa ayaa ku jirta. Qul huwa Allahu axad, qul u dheh Nabi Maxamedow, huwa Allahu Ilaahay, axadun waa mid keligii. Huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa caalimu algayb washahaadatu huwa araxmaan araxiim. Huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabir, subxaana Allah camaa yushrikuun. Huwa Allahu alkhaaliqu. Marka aayadaha huwa Qur-aanka in badan ayay kaga jirtaa. Marka caadifadii iyo duristii ayaa waxay kaga gashay sheekha meel qaldan ayay kaga gashay. Huwa lamaa'ilul ghaa'ibka ayay hoos tagtaa, laakiin sas ay tahayna marka la joogo qeybtan ghaa'ib ahaan looma adeegsanayo. Marka maanta qofkan hadduu ku dhafro laa ilaaha illaa huwa, laa ilaaha illaa huwa, laa ilaaha illaa huwa, huwa laa ilaaha illaa huwa hadduu ku dhafro, maxaa yacni ku jaban? Wax ku jaban ma laha. Marka taas waxay markaasi cadde u tahay oo caddaynaysaa in gaf weyn loo geysanayo culammada qaarkood. Culammada horta dhammaantooda waa culimmadeena, inaan ixtiraamno ayaa loo baahan yahay, iyaguna inay is ixtiraamaana loo baahan yahay.
Qofka bini aadamka qalad wuu sameyn karaa ama gafe Ilaahay waaye. In si wanaagsan oo aan takabur, tajasus iyo isgaalaysiin iyo isnacaybsiin aanan ahayn in wax laisku sheego ayaa aada iyo aada u wacan.